Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenanna waxaan qaybtan kusoo gudbin doonaa warbixinada aan ku fiirino arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo helaysa taageero cadowyaasha Ameerika ay murqahooda ay isku midaynayaan. Maxay tahay hubka Ruushka iyo dalka Shiinaha ay ka dejiyeen Iiraan si ay u difaacaan colaadaha kaga imanaya Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kale xiisadaha ka jira gobolka Khaliijka ah ayaannu idinku soo gudbin doonaa. Ameeriko waxaa iskugu tegaya muruqyada cadowyaasheeda ugu xun. Shiinaha iyo Ruushka ayaa dhex gelaya milatariga Iiraan, nidaamka dhaqaalaha, nabadgelyada, leelisada milatariga ee wadajirka ah, shabakadaha internetka iyo taageerada ay ka helayso Shiinaha si loo xadido fursadaha xasilooni darrada mustaqbalka oo ay weheliso taageerada milatari ee Ruushka kadib xayiraadda Maraykanka. Kuwanna waa tilmaamaha cusub ee caalamiga ah ee culayska ku ah cadaawadda Maraykanka oo aan dhag jalaq u siinayn iskuday kasta oo ay waddo Maraykanku. 4tii sano ee lasoo dhaafay, maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu cunaqabatayn saaray Iiraan. Maraykanku wuxuu ka baxay heshiiska nukleyarka ee Iiraan sanadkii 2015kii la gaadhay, wuxuuna soo rogay dhowr wareeg oo cunaqabatayn ah dhinacyo badan. Maamulka cusub ayaa laga yaabaa inuu rajo ka qabo in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden uu arrimahani ku soo celinayo sidii caadiga ahayd ku laabashada heshiiska nukliyarka ee ay la lahaayeen dowladaha awoodda leh. Iiraan ayaan caajis uga istaagin 4tii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo sugaya in dib ay u soo celiso Ameerika heshiiska nukliyarka. Taa beddelkeeda, Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxay yeelatay ciidamo isku dhafa Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo ujeeddadiisu ahaa inay hagaajiyaan booskooda militari iyo in ay soo ceshadaan dhaqaalahooda. Xilligani Shiinaha iyo Ruushku waxay si buuxda uga qayb qaadanayaan arrimaha militariga ee Iiraan, laga bilaabo kaabayaasha dhaqaalaha, saliidda, dekadaha iyo awoodda difaaca. Wada shaqaynta qotada dheer waxay yaraysay u nuglaanshaha Iiraan ee ololaha cadaadiska badnaa ee uu bilaabay maamulka Trump. Markii ugu horreysay sanadku waa 2016kii, Tehraan iyo Beijing waxay aas-aas u dhigeen waxaa loo yaqaano barnaamijka 25ka sano ee iskaashiga dhinacyada badan, kaas oo soo jeedinaya hindisaha Belt and Road, kaas oo lagu horumarinayo hindisaha barnaamijka Beijing. Iiraan waxay u aragtaa Shiinaha keliya inaysan ahayn waddo ka hortegaysa matalaadda cunaqabataynada Washington, laakiin waxay sidoo kale tahay ilo dhaqaale, tiknolojiyo, taageero military iyo dib u rogidda cadaadiska Maraykanka. Shiinuhu wuxuu muujiyey inuu yahay difaaca dalka Iiraan, taas oo ay ku xoojiyeen iyada oo la dhaleecaynayo siyaasadaha cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan. Jan Ju oo ah wakiilka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay wuxuu qoray in cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan ay tahay mid aan lahayn wax saamayn ah oo sharci ah, mid siyaasadeed ama mid difaac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu si isdaba jooga u jabiyey sharciga caalamiga ah, waxayna Washington ku boorisay inay ka baxdo ku dheganaanta dariiqa khaldan ee la xiriira Iiraan. Bishii Oktoobar, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa cunaqabatayn dheeri ah saartay bangiyada Iiraan. Shiinaha oo ka jawaabaysa ayaa martigelisay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jawaad Zariif wadahadal maalintii xigay. Shiinaha ayaa qoondeeyey ku dhowaad 400 oo bilyan oo dollar maalgashi lagu horumarinayo warshadaha Iiraan dhinacyada saliidda, gaaska iyo kiimikada, iyo in la hormariyo isku xidhka gaadiidka waddooyinka. Shiinaha ayaa sidoo kale ka shaqaynaya maalgelinta iyo awoodsiinta dekedaha Iiraan ee Jabahaar iyo Jask, oo labaduba muhiim u ah mashruuca dhuumaha gaaska oo u oggolaanaya Tehraan inay dhaafto marinka Hormuz ee xayiraadda dhoofinta saliidda. Ballaarinta labada dekedood ayaa carqaladayn doonta dadaalada Washington ee ku aadan xanibaadaha dhoofinta ee Iiraan. Mashruuca ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu ku riixo Maraykanka in laba jeer uu ka fakero intaan la weerarin Iiraan.
Maadaama heshiiska u dhexeeya Beijing iyo Tehraan ay ku jiraan arrimo military, dekedda Jask waxay noqon kartaa keliya deked kalluumaysi xilligani, laakiin waxay ku taallaa meel ka baxsan marinka Hormuz oo Shiinuhu markuu dhammeeyo ballaarinta dekedda, maraakiibteeda dagaalka ee Shiinaha ayaa la siin doonaa awood ay ku maamulaan howlaha soo gelidda iyo bixitaanka. Shiinaha ayaa sidoo kale ka shaqaynaya sidii loo sugi lahaa buundada la xidhiidha ballaarinta garoonka diyaaradaha ee Chabahar, halkaas oo ay ku dari doonaan awoodda hawada. Sidoo kale magaalada Chabahar, Shiinaha ayaa aas u dhigay mashruuc basaasnimo oo heer gobol ah oo u oggolaan doona in dhexda ay u xidhato inay soo ururiso macluumaadka 3000 oo mayl iyo xarumaha dhexe ee taliska Maraykanka uu ku leeyahay dowlad goboleedyada gobolka oo ay ku jirto Qatar. Waxaana jirta sabab macquul ah oo Iiraan ay u rajayn karto in helitaanka sirdoonka Shiinaha ee dagaalka elektarooniga nidaamyada difaaca cirka ay awood u siin doonto inay ka hortagto weeraro cirka ah oo Maraykanka iyo xulufadiisa kaga yimaada. Isu soo dhowaanshaha Beijing iyo Tehraan waxay gacan ka geysan kartaa in lagu wargeliyo Iiraan amniga ku aadan hanjabaadaha rabshadaha iyo dhaqdhaqaaqyada goonigoosodka ah ee muddada dheer. Iiraan waxay rajaynaysaa inay la shaqayso shirkadaha Shiinaha ee bixisa adeegsiga tiknolojiyadda ilaalada oo ay ku doonayso in ay ku daydo shabakadaha internetka qaabka firewall. Ruushka ayaa muddo dheer waxa uu ahaa ninka ugu cadcad ee jebinaya mowqifka Washington ee la xiriira Tehraan, isagoo ka jawaabaya cunaqabataynta Maraykanka ee uu saaray bishii Sebteembar. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa u sheegay suxufiyiinta: "Kama baqayno cunaqabataynta Maraykanka, waxna saamayn kuma yeelan doonaan siyaasadaha sinaba." Markii Washington ay kordhisay cunaqabataynta bilihii Oktoobar, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa qabtay wadahadallo ku saabsan hagaajinta amniga gobolka iyo isweydaarsiga ganacsiga iyo iskaashiga militariga. Ruushka waxa uu ku faraxsan yahay inuu hub ka iibiyo Iiraan, Iiraanna waxay uga mahadcelinaysaa inay iibsato hubka Ruushka. Arrintu waxay soo muuqatay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu ku faanay: "Ma jiro mamnuucid laga iibiyo hub Iiraan, mana jiri doonaan xayiraad iyo wax la mid ah." Markii Qaramada Midoobay qaaday cunaqabatayntii 10-ka sano saarnayd hubka laga iibiyo Iiraan bishii Oktoobar 18-keedii 2020-ka, Ruuxaani ayaa yidhi: "Waxaan awoodnaa inaan iibsan karno hub meel kastaba." Bishii Oktoobar ee sanadkani lasoo dhaafay, Ruushka ayaa diyaaradiisa dagaalka ee Su-30 iyo Yak 130 iyo gantaalaha T-90 iyo sidoo kale nidaamyada difaaca ee S-400 waxa uu la seexday Tehraan inuu geyn doono si uu uga iibiyo Ruushku. Tehraan waxay bilowday inay aragto lacagaha ka soo xarooda silsiladaha ganacsiga ee Ruushka iyo Shiinaha. Dabayaaqadii bishii Sebteembar ee sanadkani, Ruushku waxa uu ku lug yeeshay Shiinaha iyo Iiraan dhoolatuskii Belt Security Belt, kaas oo socday 4 maalmood kana dhacay Gacanka Beershiya, gacanka Cumaan iyo Badweynta Hindiya, biyahaas oo ay weli gacanta ku hayaan kooxda shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa ciidamada ayaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo awoodda iskaashiga. Bishii Sebteembar ee isla sanadkan, ciidamada Iiraan waxay ku biireen xoogagga Shiinaha iyo Ruushka, waxayna u direen xogagooda hubaysan inay ka qayb galaan dhoolatus military oo ka dhacayay gobolka koonfureed ee Caucasus. Waxaa jiro arrimo guud oo u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha oo diidaya cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan, oo ay ku jirto cunaqabataynta labaad ee culayska badan saaraya waddamada aan qaadan digniinaha Maraykanka. Shiinaha iyo Ruushku waxay isla soo shaqeeyeen bishii Agoosto si ay uga dhaadhiciyaan xubnaha kale ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay, oo ay ku jirto xulufada soo jireenka ah ee Maraykanka sida Faransiiska iyo Ingiriiska, in dib loo dhigo tixgelinta dalabka Maraykanka ee ahaa in cunaqabatayn la saaro Tehraan. Markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu ku dhawaaqay cunaqabataynta wakaaladaha Shiinaha oo gacan siinayay maraakiibta Iiraan, ku-xigeenka wakiilka Shiinaha ee Qaramada Midoobay Dmitry Polyanskiy ayaa si kalsooni leh ugu qoray barta Twitterka: "Maraykanku xaq uma laha inuu noo sheego waxa aan samayn doonno." Saraakiisha Shiinaha iyo Ruushku waxay si cad u sheegeen shirkii cimilada deegaanka ee ka dhacay Beijing oo ay ka soo qayb galeen Maraykanku In quruumuhu ay leeyihiin ujeeddo guud oo ah in laga takhalluso Maraykanka oo ah hogaamiye caalami ah, iyagoo doonaya inay yeelaan nidaam isku dhaf ah oo lagu beddelo amar ku taaglaynta Maraykanka. Xilligaa oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Shariif uu qaatay hadal u dhigma in dalkiisu sidoo kale uu diidan yahay in Maraykanku u arko dunidani meel uu iska leeyahay. Yeelkeeda, markii la dilay toddobaadkan horaantiisii saynisyahanka ugu sarreeya dalka Iiraan, Iiraan waxay ka codsatay Shiinaha iyo Ruushka inay u diraan qalabkooda sirdoonka elektarooniga si looga hortago weeraro kale oo basaasnimo ah oo uga yimaada Israa'iil iyo Maraykanka. Iyadoo ay jirto madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee la doortay Biden ayaa laga yaabaa inuu doonayo in Tehraan uu ka soo jiito Beijing iyo Moscow, laakiin wuxuu heli doonaa wax yar oo fursad ah oo u soo bandhigo Iiraan oo ah dal aan doonayn isbahaysi Maraykanka ah. Intaas oo ay sii dheer tahay inaysan la yaab lahayn in xidhiirka Turkiga iyo dalka Iiraan uu si weyn u soo shaacbaxay, waxaana uu ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan hogaamiyihii ugu horreeyey ee qadka telefoonka ah kula hadla madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani toddobaadkan uun dilka lagu dilay hogaamiyaha saynisyahanka ee dalka Iiraan oo si isku mid ah ay u dhaleeceeyeen, iyagoo sidoo kale Iiraan iyo dalka Turkiga ku dhawaaqay axdigooda Astana ee kala dhexeeya Ruushka dalka Iiraan in la dardargelin doono. Intaa oo ay sii dheer tahay cadowyaasha murqaha Ameeriko, wax yar uun kadib markii reer galbeedku ay ku dhawaaqeen in ay bilaabayaan barnaamijka tallaalka cudurka COVID-19, madaxii hore ee waaxda amniga hay-adda nabadda iyo kaabayaasha ee dalka Maraykanka ayaa sheegay Axaddii in cadowgu ay isku dayayaan in uu u dhaco tallaalka cudurka COVID-19. Madaxa waaxda amniga hay-adda Maraykanka ah ayaa xusay afarta dal, Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, inay arkeen ilaa xad afartaa waddan oo samaynaya nooc basaasnimo ah oo ah inay u dhacaan bilaabidda tallaalka cudurka COVID-19. Waxaana waaxda sirdoonka ee Maraykanku ay soo saartay bartilmaameedyada silsiladda ah oo lagu dhacayo tallaalka COVID-19 oo ay ka dambeeyaan afarta dal